Ciidanka amniga Kenya ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa inay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan magaalada Mandheera, kadib markii ay kordheen falalka nabadgelyada liddiga ku ah ee lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hay'adaha ammaanka Kenya oo kaashanaya kuwa amniga magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya ayaa la xaqiijinayaa in saaka ay beegsanayaan goobo gaar oo ay ku tuhumayaan inay weeraro ay ka soo qaadi karaan xubno ka tirsan kooxda kuna gabanayaan xaafadaha magaalada Mandheera. Kooxo hubeysan ayaa Jimcihii afduubtay mid ka mid ah gawaarida dowladda hoose ee Mandheera. Wixii xilligaa ka dambeeyay waxaa dhacay kulamo looga hadlayay amniga kaasoo ka dhacayay magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya, waxaana kulamadaas ay soo dedejiyeen in xaafado ka tirsan magaalada Mandheera ay ka bilowdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Kenya waxa ay shaacisay in xoogga ay saarayso adkeynta amniga magaalada Mandheera oo maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay dhacdooyin ka hor imaanaya xasiloonida islamarkaana walaac ku abuuraya bulshada deegaanka. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, iyagoo laga codsaday inay soo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada keeni kara shakiga amniga liddiga ku ah. Inkastoo howlgalka uu keenay cabsi iyo kormeer joogto ah oo lagu sameynayo xaafadaha, haddana dad badan ayaa aaminsan in tallaabadan ay sare u qaadi karto amniga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Kenya ayaa ku adkeysanaysa in howlgalladan ay sii socon doonaan inta bay tiri dowladdu lagu hubinayo in Al-Shabaab laga cirib tiray xaafado kala duwan oo looga shakisan yahay oo ku yaala magaalada Mandheera, waqooyi bari waddanka Kenya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.